Ku dhaarsheeye, waana dad muslimiina, gaala maahan dadkaas. Mootada ninaa wada, gabaranta lugaha ka kala ridatay dhabarka ka saaranta, ninna ayaduu dhabarka ka saaran lugaha ka kala rita, laamigayna marayaan. Arrintaas marka waa munkar aad u khatar ah. Xadiiska Abu Hurayre saxiix Muslimka iyo kayrkiis ku sugan, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: gacmuhu waa sinaystaan, sinadoodu waa albashu, waa taabashada jidhka labada qof oo ajnebiga kala ah inay istaabtaan. Nabigu waa zinuu yidhi. Nabigeenna suubanna sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay zinada iyo asbaabaheeda faafidda ay bulshada ku dhex faafto cuquubo deg deg ah ay leedahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidka Ibnu Maaja wuxuu yidhi: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim addaacuun waalawjaac allatii lam takun madad fii aslaafihim aladiina madow. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummad hadday zinadu ku faafto ilaa ay noqoto wax muuqdo dadkii oo dhammi u jeedaan, waxaa hadhow ku dhex faafa cudur faafa, cudurrada faafo daacuunka. Ahlucilmiga gobol waxay yidhahdeen ayu cudur faafa daacuuna weeye. Cudurrada faafoo khatarta ahoo daacuunka aha ku faafa, waxaa ku faafa gaajo iyo faqri aansan weligood horay u arag. Maanta waxaad aragtaan markii xanuunku adduunka ka dhacay sida maadiga aad loogu qayliyayo oo asbaabta maadiga. Telefoonkii maanta aad wacdo wuxuu leeyahay haddaad meel taabato 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo gacmaha waa inaad mayrtaa, oomo ama dawo ku mayr haddaad meel saas u taabato. Talow qofkii meel taabtaa hadduu 20 daqiiqo gacmaha mayra, maalintii meeqaa la mayra? Waa 12-ka maanta mayr. U fiirso, saas meel markaad u taabato waxaa lagaa rabaa 20 daqiiqo ilaa 30, 20 ilbiriqsiyaan rabaa, daqiiqo maaha, 20 ilbiriqsi waa in aad mayrto gacmaha. Waxa weeyaan dadka ka fogow, sanka xidho, afka xidho, meelaha bulshadu iskugu tagto ka fogow. Waxaasoo dhan waa maadi. Ma ahan inaan leeyahay yaan la samayn, ma ka digayo. Wix alla wixii wax anfacaya oo dhakhaatiirta fiqaadda ah lagu kalsoon yahay ay sheegaan, sharcigan aan ka hor imaanayn, in la sameeyo ka digi mayno, waa amraynaaba. Laakiin waxaan leennahay asbaabta sharcigaa hal mar ma dhegaysateen? Weligaa hal telefoon inta wacday ma kuu soo sheegay? Haa, dunuubta ha laga toobad keeno. Dhammaan cuquubada dhacaydaa waxaa sabab u ah dunuubta. Dhammaan waxaad og tihiin sidaas waa aayad qur'aan: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Wax alla waxa inin asiibee dhibaato ah waxay ka timid oo ka dhalatay dunuub aad samaydeena rabbiley, waa rabbiyaa leh, waa aayad qur'aan. Marka sow ma mudnayn inta arrimaha maadiga laysku baraarujinayo in ka badan in diinta laysku baraarujiyo? Sooma mudnayn? Asbaabta dhibaatada keenta oo cudurka faafida oo maadiga ah in laysku baraarujiyo waa fiicanta, waana sax. Laakiin waxaa la rabay hal mar marka laysku baraarujiyo arrimahaas in midda sharciga ah rabbulcaalamiin uu sheegay 9 goor laysku baraarujiyo. Hal mar ha laysku baraarujiyo arrimaha maadiga ah oo sababi kara cudurku inuu faafo, waa in layskaga digo. Laakiin hal mar markii layskaga digo waa in 9 goor midda sharcigaa la sheego. Sax ma tah yaa walaalayaal? Sax ma tah? Ilaa rabbulcaalamiinna abuuray oo cudurka asagu abuuray, annagana abuuray, hadduu naga qaado uusan nagu dhacayn, hadduu keenana cid naga difaaci karta aysan jirin. Asagaa leh: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kaiir. Wax alla dhibaatadaynu ku dhacday.
Waxay ka dhalatay dembi aad shaqaydeen oo gacmihiinu shaqeeyeen. Qaar badanna Alla weynin cafi. Nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, waxyaalaha cudurrada faafa sababta u ah, dunuubtu waa badantee, zinadaa ka mida. Nabiguna wuxuu leeyahay zinadii waxaa ka mid ah ragga iyo dumarka ajnebiga ah oo istaabta. Waa muuqaal aad u foolxun. Qofka muslimkaa xumaanta waxaa ka celiya boolis maahan kaliya, waxaa ka celiya iimaankiisa, xishoodkiisa. Xishoodku waa iimaan. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, alxayaa'u min aliimaan. Sidaas daraaddeeda gabdhaha Soomaaliyeed ee muslimaadka ah waxaa lagu yiqiin ninku waddada markuu ku soo socdo dhinacaasay marayeen, laakiin maanta waxay maraydaa nin inay lugaha ka kala ridatee laamiga mooto ay la saaranta. Haddaba marka xishoodkii oo baaba'ay soo maahan, xishoodkii iimaanka ahaa oo qofka xumaanta ka celinayo baaba'ay soo maahan, sow ma ahan sababtii cudurka iyo balaayada keenayday? Sow ma mudna inaan isku baraarujinno? Sow ma ogin ummadihii naga horreeyey Ilaahay markuu cadaabayey qaarna qaladay sameeyeen, qaarka kalena waa ka celi diideen. Qaarna qaladay sameeyeen, qaarkii kalena waa ka celi diideen. Nabigu bal Ilaahay aayadda Qur'aan fiiriya: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay qoladii gaalowday ee reer Banu Israa'iil waa la lacnaday. Nebi Daawuud iyo Nabi Ciise carabkoodaa lagu lacnaday. Maxay tahay sababta loo nacday? Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Lacnaddu waa in naxariista Ilaahay laga fogeeyo. Naxariis Allaan ku noolno, nabadgelyada, caafimaadka, risqiga, wax alla waxaan qayr haysannaa waa naxariis Alle. Haddii qofka naxariista Alle laga fogeeyo, cudurkaa ku dhacaa, cadaawaddaa dhacee, abaaraha dhacaa, balaayoo dhammaa ku imaanee, cadaabkii Alle iyo caradiisiina waa ka daranta. Ilaah wuxuu yidhi waxaa laba sababta naxariista Alla uga fogeeyey waxay ahayd daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Daalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Fiiriya, lucina aladiina kafaruu min bani Israiil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni daalika bimaa casow. Sababta lacnaddu ugu dhacday, Ilaahay bay caasiyeen waana xadgudbeen. Sow gobol ka mida maahan? Daalika bimaa casow kaanuu yactaduun. Maxaa qaybtii kale fiiri? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ilaah wuxuu yidhi waxay ahaayeen munkar ay sameeyaan dad aan iska celin. Kaanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun, labi'sa maa kaanuu yasnacuunana waa aayad kale. Ilaahi weynaa wuxuu yidhi waxaa xumaaday waxay sameeyeen. Intii in dadkii gobol xumaan sameeyo gobolka kalena uusan ka celin waa arrin xumaan weyn wey, waa arrin weyn oo khatar ah, waana arrinta keenta Ilaahay caradiisa inay dadka ku dhacdo, Ilaahay naxariista inuu ka fogeeyo waa sababka keena. Saas darteedu annaga nabigeennu nagala ballamay, man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyaddi. Qof alla qofkii munkar arkaa gacantaa ku suuliyo. Dadka awoodda leh, ciidamada haysta, suldada leh, Ilaahi weynaa wuxuu ku waajibiyey gacmahooda inay ku suuliyaan, ilaa way awoodaane, way awoodaan. Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyaddi, fain lam yastadic fa bilisaani. Qofkii aan awoodin oo aan asagu awood iyo madaxnimo iyo suldo haysanoo shacab ah, carabka waa inuu ka qayliya: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war xishood darrada joojiye, war munkarka joojiye, war ragga iyo dumarka u kala dega, war kala fogaada. Waa inuu qaylo dhaamiyaa qofka muslimka, waa inuu carabka ka hadlaa. Waman lam yastadic fa biqalbi. Qofkii Ilaahay nama gaarsiiyo, qofkii jooga meelaan xaqa la sheegi karin, qalbiga waa inuu ka nabcaada munkarka. Maanta xaqiiqo weeye, dadka muslimka ee Soomaaliya halkan jooga qofna suldo iyo awooduu leeyahay, waa awoodaa, dadna carabkay ka hadli karaan. Oo maanta haddaad tidhaa war Ilaahay ka cabsada, qof kule xaad u hadlayda ma jiro, maxaad xaqa uga hadlayda qof kule ma jiro. Cudurdaar Ilahay u heli mayda haddaad aamusto maanta. Marka waxaa la rabaa qof kastoo naga mid ah in uu hadlo. Qofkii uu la hadli karo, qof ciidan haysta hadduu la hadli karo la hadlo, war Ilaahay ha laga cabsado.
War cudurku hadduu yimaado ku dhici maayo dadka xumaanta sameeyey keliya. Wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaah wuxuu leeyahay war ka cabsada fitno hadday timaaddo aan si gaara ugu dhacayn dadkii dulmiga sameeyey. Cudurku hadduu yimaado gaar ku noqomaa dadkii qaladka sameeyey. Colaad hadday qaraxdo ku gaar noqomee dadkii qaladka sameeyey. Faqri hadduu yimaado iyo abaaru ku gaar noqomee, laakiin dadka way camiimaydaa. Saas daraaddeeda qof walbaaba waa inuu adeegsado awoodda Ilaahay siiyey, mid ciidan qof kale, mid cilmi qof kale, mid oo wejigiisa xataa dad ugu ergey kara oo dhihi kara war Ilaahay ka cabsada, xumaanta celiya, dadka ha loo qayrmiiro. Ilaahi weynaa xujo wax anugu intaasaan awooday waxaa tira adugu la imow, anugu Ilaahay intaasaan awoodo. Ilaa qof walbaa waxbuu awoodaa, qof walbana waxaa Ilaahay weydiin doonaa wuxuu awoodo. Qof walba intuu awoodo Alla weydiin doonaa. Marka waxa maanta aad awooddo qof kastoo naga mid ah waa in aad munkarkaas in la suuliyo, xishooddarradaas, qaabdarradaas in la joojiyo. Berri waxaa ku xigta dariiqa dad isku saaranoo zinadii weyneedaa ku xigta. Maxaa yeelay zinadu asbaabay leedahay. Asbaabtu hadday daahirto oo aan wax joojinayo la arag, midda weynood caadigaha ku xigta, waxaad ka qaban kartana male. Shartu intay yartaa laga hortagaa. Marka Ilaahii weynaa si ugu noogu naxariisto, Allaha oo asagu waxa uu doono oo cuquubaha cid naga celi karta aysan jirin, hadduu noo naxariistana cidna dhibi karta aysan jirin, Allahaas aan ka cabsanno. Allahaas laa maanica lima acdayta walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad. Hadduu Ilaahay dhib kula doono cid kaa celi kartaa ma jirto, hadduu dheef kula doono cid kaa cesho kartaa ma jirto. Allahaas aan u tadaruucno, Ilaahayna aan barinno cudurrada iyo dhibaatada iyo ciqaabka iyo sharta inuu naga qaado, munkarka naga dahiro. Qof walbaana qofka walaalkiisa ha u nasteexeeyo, xumaanta iyo murkankana aan reebno. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Moxamed.